Mustafa, Mustafa, xaradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunkee, halbeegiisu ahaa hala dhowro agoon. Mustafa, Mustafa, xaradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunkee, halbeegiisu ahaa hala dhowro agoon. Qalbigayga hubal xubbigiisa hanto, hogsigiisu yahay midigtiisa haboon, mar un aan kaabe wasalaamu calayh.
Munaasabadaadu qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcadda afraad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madaarista Alhilaal ee xaafadda Magaalo Beexi ee magaalada Hargeysa.
Mustafa, Mustafa, xaradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunkee, halbeegiisu ahaa hala dhowro agoon. Mustafa, Mustafa, xaradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunkee, halbeegiisu ahaa hala dhowro agoon.
Munaasabada aad u qiimo badan ayaa maanta loo qabanayaa in ka badan 288 arday, kuwaasoo xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba qeybaha kala duwan ee higaada afka Carabiga kasoo qalinjabiyey, islamarkaana munaasabad aada u qiimo badan lagu qabanaya Hotel Garanhaadi ee magaalada Hargeysa.
Mustafa, Mustafa, xaradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunkee, halbeegiisu ahaa hala dhowro agoon. Mustafa, Mustafa, xaradiisa mahow, hogaankii rusushow, dugsigii hanuunkee, halbeegiisu ahaa hala dhowro agoon. Qalbigayga hubal xubbigiisa hanto, hogsigiisu yahay midigtiisa haboon, mar un aan kaabe wasalaamu calayh. Samadu aado Rabbigii la hadlay, halyaydiisu makay hogaankay ku galeen, iyagoon habqaano kolkay soo hortuumeen, hala dhaafo yidhi, hala dhaafo yidhi.
Madashan oo si meeqaamkeedu aada u sareysa oo loo soo qabanqaabiyey ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee madaarista Alhilaal, maamule Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil Batuun, kaasoo ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray madarasada lagu baranayo hadalka leh, lagu soo saarayo arday aqoon xeel dheer u leh culumta Qur-aanka Kariimka. Waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray in ka badan 290-ka arday ee maanta kasoo qalinjabiyey qeybaha kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee qeybta higaada, isagoo waalidiintooda ku ammaanay garab istaagga qiimaha badan ee ubadkooda ay u geliyeen sida ay ugu barbaarin lahaayeen Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa hadalkaygu u yahay waa hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda halkaa fadhida, gaar ahaan waxaan u hambalyaynayaa ardayda ragga iyo dumarka leh ee dhammayska tirtay 30-ka jis ee Qur'aanka Kariimka ah. Haddii aan ku soo laabto xagga madarasadda unu soo dhowaado, madarasadda Alhilaal waxaa la aasaasay 2005, 2019-kii, bishii sagaalaad, maalin Sabtiya. Madarasaddu waxay qabanaysaa xafladdeedii afraad, waxayna maanta loo xafladaynayaa oo waxa weeye maanta lala dabaaldegayaa arday ku dhow 300 oo arday. Waa 288 arday oo maanta ka qalin bedelanaya madarasaddan, oo waxa weeye xafladda amba shahaadada lagu siinayo heerarka Qur'aanka Kariimka ee kala duwan, oo uu hoggaaminayo ardayda dhammaysatay 30-ka jis ee Qur'aanka Kariimka ah oo ka kooban 30 arday. Waa 30 jis oo Qur'aan ah iyo 30 arday oo maanta dhammaystirtay amba khatimay 30-ka jis ee Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa ku xiga ardayda 20-ka jus iyo ardayda 15-ka jus iyo ardayda waxa weeyaan 10-ka jus iyo ardayda dhammaysatay sida wax loo akhriyo waxna loo qoro amba qaybta loo yaqaano higaadda. Sidaasi awgeed ayaa ardayda ka qaadanaysa maanta waxa weeye higaaddu Ay ku dhowdahay 100-ka arday oo markaa waxa weeyaan looga bilaabay alifka, lana baray sida wax loo akhriyo waxna loo qoro. Markaas intaa markaan ka imaaddo, waxaan dul istaagi doonaa maxaa sanadkan cusbaa, maxaa sanadkan la qabtay, maxaa hirgalay. Waxyaabaha sanadkan qabsoomay waxaa ka mid ah madrasaddu horta waxay qabatay oo ay soo saartay dee ardayda aad arkaysaan. Kollay isha ayaa markhaatiya baa la yidhaahdaa. Ardayda aad arkaysaan ayaa horta madrasaddu ay soo saartay. Waxaa kale oo ay madrasaddu ay sanadkan u soo qabsoomay inay madrasaddu ay ka qayb gashay tartamada waaweyn ee magaalada Hargeysa markaa ka dhaca, ay ugu horrayso sanadkan tartankii ay soo agaasintay ee ay soo gimgimtay dowladda hoose. Waxay nooga qayb galay arday. Ardaydaasi kaalin may gelin ee laakiin 10-ka kaalmood ee soo wareegga ayaa markaa ay galeen, guul weynna markaa waa ay ka soo hooyeen. Ardaydu waxay gashay tartanka weyn ee ay qabato Midowga Madaarista Qur'aanka Kariimka, amba loo yaqaano Munadimada Asiraaj. Tartanka ay qabato ayay madrasaddu ay qayb ka ahayd weyn, waxaana inooga qayb galay ku dhowaad arday 10 arday ah. Ardaydu waxa ay gashay tartanka lagu qabto xaafadda Jigjiga Yar ee uu soo agaasimo waxa weeyaan masaajidka Imaamulbukhaari, oo ay nooga galeen ilaa arday ku dhow shan arday oo waxa weeyaan kaalmaha wanaagsan iyaguna ka soo galay. Ardayda waxaa u soo qabsoomay tartanka dhexdooda ah mid aanu ugu magac darnay Musaabaqatu Ramadaaniya, oo Ramadaantii dhoweyd soo qabsoomay, oo iyaguna ardaydu dhexdooda markaa waxa weeyaan ay ku tartantay, oo waxa weeyaan rag iyo dumarba heerarka kala duwan ee Qur-aanka lagu tartamayey. Ujeedkuna uu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa amba xifdiga loo siyaadin lahaa amba ardayda waxa weeyaan loogu dardargelin lahaa waxa weeyaan Qur'aanka Kariimka ah. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid a dhammaan macallimiinta madrasadda ay dhigaa inay wada tababaran yihiin, oo guddoomiyihii tababarku uu halkan uu joogo, markhaatina uu ka yahay inta aanu soo liistayno inta in loo qabto tababarrada kala duwan si ay tayada iyo wanaaggu iyo habka wax loo dhigayaa uu u wanaagsanaado. Markaas waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid a inaannu macallimiinta laftarkooga ka maamul ahaan in aanu garab galno oo waxa weeyaan aanu u xodxodanno meel kasta oo ay wax ka soo gelayaan, oo waxa weeyaan macallimiinta aqoontooda iyo tayadooda la saaro. Aanu u soo helnay jaamacado ay bilaash ay ku dhigtaan macallimiinta ka mashquulsan ee jaamacado kala dhiganayay mooyaane, inta aan jaamacadaha dhiganaynin iyaguna ay jaamacad bilaasha oo tababarna macallinnimo ah markaa waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha madrasadda u qabsoomay ay ku tallaabsantay ay gaadhay macallimiinta dhigta saddex macallin oo ka midii waa macallimiinta madrasadda Qur'aanka lagu bilaabay ee ka aflaxay ayaa maanta iyagu waxa ay joogaanay goobjoog yihiin macallimiintaasi ardaydii la soo saaray inay maanta ardaydii ay soo saartay halka ay joogaan. Taasina waxay caddaynaysaa midhaha iyo tayada dhex taalla markaa madrasadda. Madrasaddu hiigsiba iyo himilo ayay leedahay. Waxyaabaha ay hiigsanaysa waxaa ka mid a inay madrasaddu ay soo saarto dhammaan ardayda halkaa fadhida siday u noqon lahaayeen xaafidulqur'aanin, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala xifdisan.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socotay madarasada Alhilaal ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ay ku soo qaateen gudaha madaaristoodani. Waxaana ardaydan ahaayeen arday tacbiya dadaal uu ka muuqdo, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعظم منهل أنعم به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
طوبى لمن حفظ الكتاب بسره فنجا به عن
تمسكي بعراه كي لا نغرقا، ولتجمعي حول الكتاب شتاتنا حتى نزيل تناحرا وتفرقا، ولتجعليه محكما في أمرنا، وثقي بوعد الله أن يتحققا. يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo magacayga Sunti Maxamed Nuur, kan bahalkii kana mid ah ardayda dhigata madrasada Alhilaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan usoo istaagay inaan idiin soo jeediyo gabay kaasoo ka hadlaya Qur-aanka Kariimka. Waxaana odhanayaa sida tan: Qur-aanku dadweyne war ma aha qof keenay, Qur-aanku dadweyne war ma aha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fanaano ma qaadin, ninqaad ku mirqaamay qowl uu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay dawo uu qoray maaha, qabaano ma sheegin, qowsaar kuma baanin, qiraaliya maaha gargeed lagu qaaday, qusuusan ma keenin wasiir qodobeeyey, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaynuun laga reebay quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qawiili ma sheegin, dug soo qabaxleeyey dadka uma qormaynin, dad qaarad ku noolna wax qayb u ah maaha. Dadweyne Qur-aanku qoraal, dadweyne Qur-aanku dastuur quman weeyi, qowlkii Rabbi weeyi, qaynuun Alle weeyi, Ilaah quwaddiisa qiraar suge weeyi, quduusulmacbuudku qasdigu u abuuray waxaa dadku uuman qarqarada uunka kitaab qoray weeyi, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqsa Qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaalagu qayba, si fiican u qaata, qiima u sugnaaday quwiila ogsoonye. Qofkiisa khilaafa Qur-aanka Raxmaanku khasaare ma waayo.
Ku tilmaamayaa inuu yahay misbaaxii la iftiinsanayey, ku tilmaamayaa inuu yahay hagihii nolosha. Waxa uu leeyahay: waxaan maanta daaha uga fureen maa uga soo qaaday macalinkan qeexaya adduunka uu yahay. Dhugta oo baldhuuxa tixdaan idin dareensiiyo. Maamuus haddii ruux la siin magacna loo yeelin, mansab iyo darajo sare haddii cid mulkiyeyso, qofka mudan milga loo tumoo lagu masuusiiyo inuu yahay midkiin macalin aan muran ka taagnayne. Miisaanku wuu weyn yahoo maragna loo noqoye, maankii wuxuu korinayaa maskax wuubahe, malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayad ahe, barbaartuna halkii midholehee maankuna buuxuu geedaha magoolaaya dejinula miciinaaye, masangadu waxay quud tahay muruq waxyaahe, aqoontana nafta maasho oo lagu macsuumaaye, madaxdii raggaa tala qabtee, aqoontana nafta maasho oo lagu macsuumaaye, misbaax weeye nuur faafiyo cidima mooganee, madaxdii raggaa tala qabtee xilina loo meersho, isagaa duruustii macaanaa hore u soo muusiiyey. Maamiya aabbahay kadib mudanka weeyaane, abaalku mutaystaan cid malayn karine, waa lagama maarmaan ay bulshadu muhataye, casharada markuu baramarshuu marxinaayo. Madow iyo jaahilnimo qofkii meel mugdiyo joogay, marin iyo dariiq buu u furi wuu mashxaradaaye, masaarkiisu waa shamac baxoo mariyey ruuxdiisa. Mushaharka maal badan ma rabo moodharyaal jariye, masaakiin bilaash buu ku siin midho aqooneede, manfaciisa kuma koobi karo meersidan gabaye. Arday yahay balmalafkaas jaqo mariya dhuuntiina. Majiiraha uu jeexiyo ogow mara halkuu leeyahay, macaasiintaada isibay kaa masaxaysaaye, mowlaha Ilaahay ka baqa. Maxamedkii raaca sal Allahu alay wasalam.
الألباب والاعتبار وتبصرة لذوي القلوب والأبصار. أهلا وسهلا للهلال وأهلنا، دبعا نهلك واللسان تهللا. خلق الإنسان فكرمه، وعلمه ففهمه، واستخلفه في الأرض وشرفه. له الحمد مدى ما خدع له القلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح، وما اجتهد مؤمن فنجح. والصلاة والسلام على نبراس الهدى ومصباح الدجى، نبينا وسيدنا محمدا المختار، وعلى آله وصحبه المتقين الأظهار، ومن تبعهم من كافة الأخيار إلى دار القرار. عانقت جدران وجودنا عطر قدومكم، وتزينت مساحاته بأعذب عبارات الود والترحيب. مرحبا بالنور، مرحبا بالفجر للجديد، يا هلا ومرحبا بكم جميعا. يا معشر السادة والسيدات وأولياء التلاميذ، أعضاء المسؤولين المشرفة، وجميع المشاركين في هذا الحفل الكريم بمدرسة الهلال لتحفيظ القرآن الكريم وعلومه. أحييكم أولا بتحية الإسلام والمسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام نهديه إليكم مع الإشفاق ممزوجا حنينا. أهلا ومرحبا بكم بجميع الحضور. حللتم سلام سلام نهديه إليكم مع الإشفاق. سلام نهديه إليكم مع الإشفاق. سلام نهديه إليكم مع الإشفاق ممزوجا حنينا. أهلا ومرحبا بكم بجميع الحضور. حللتم أهلا ونزلتم سهلا، دبتم وذاب مقامكم، ولا نملك أن نرحب بكم بأجود مما يقول الشاعر: رعى الله الأحبة حيث حلوا، لهم في القلب مرتحل وحل، خيول الشوق مزرجة إليهم تبارت حيث ما هلوا وحلوا. مرحبا بكم هنا حيث يتوقف الزمن، هنا حيث يتوهج الأعداء، هنا حيث تفترق الدروب، هنا لا ثوابا نحو النجاح. تنافس الهمم وعمل جاد جعلنا اليوم نحتفل بتخرج الحافظين والحافظات لكتاب الله، حملة الدين وجيل المستقبل من مدرسة الهلال لتحفيظ القرآن الكريم وعلومه. فمرحبا بكم جميعا لهذه المدرسة المشرقة المنيرة التي أنجبت أولاد المستقبل.
Ilaah baa mahad iskale, mudnaan isaga iskale, mulkiga isaga iskale, maaraynta Allah iskale, mawlahana abuuraye, islaamnima noo madhe, Maxamed noo soo dirow aada mahada iskale. Waxaan baray
طالبا إلى المعالي هلم إلى ذرى قمم الجبال، هلم إلى الهلال فإن فيها رجالا يسبقون إلى الأعالي، رجالا يقتدي بهم ألوف، رجالا ما هم مثل الرجال. فإن سألوك يوما ما هلال وما يدريك ما دار الهلال، فبين أمرا واشرح وفاصل وقل في شأنها يا ابن الحلال. هلال خير مدرسة وأعلى وأفضل وفيها كل عالي. متى تنزل بساحتها تجدها حوت خير الدراري واللالي. وإن تلقى الأساتذة الأولى قد قاموا وتجدهم كالمثال. جادوا في مجالهم وسادوا وحاسوا في الورى خير الخصال. وإسماعيل رائدهم وفيها أساتذة لهم أعلى مجال. فمنهم خالد النعمان فاعلم صلاح الدين والحسن الموالي. ومنهم عابد الرحمن أيضا كذاك محمد والكل قالي. وفي التدريس فردوس وفيه هدى فلتسلم في كل حال. وإن تبحث عن الطلاب يوما فطلاب الهلال على الجبال. وإن يتنافس القراء كانوا كنار أضرمت فوق التلال. وإن يتسابقوا في الحفظ كانوا كعز الدين والحبر القسال. وإن شئت اختصارا في ثنائي فقل فيه هلال كالهلال. حماها الله من شر البلايا ومن خبث العادي والخبال.
Dhagayso oo maqal hadallada burhaanta leh aan ku bayaanshe. Bartanaynu joognaa waa bartii Qur-aankiyo xadiiskii bilnaayo oo laygu baray higaade. Aan sii bayaanshe, bartu waa Hilaalo, baraka dhextaalo, boqorka axseeye. Bal u fiirso oo eg barbarta dhex joogtiyo martidii bushaarada farxadda ka badate. Maamule Batuumba barayaal cudoono wakhtigooda bixiyo cilmi baaxad weyn sida bartan noogu keene. Ka dhex jooga Bakistan ama balaada waaweyn, bartamaha Sacuudiga, waxba ugama baahnine. Ilaahow ku barake. Bara fiican baa tahay, maamul baaxad laa tahay, nin bulshada dareemo, boqoran oo karaamo leh, Batuunoo wadaa jira. Ilaahow ku barake. Barayaal cajiibo u bixiyay beeran, alifka u bilaaban, baqra ay ku geeyeen, loo wada bogaayo, bartanigaga taalan, boqolaal sanoo hadhay kama baabaysan. Ilaah waxaan baryaaya adduun inaad badhaadhan, aakhirana barwaaqiyo janno inaad ku baridaan, aakhirana barwaaqiyo janno inaad ku baridaan.
سؤال: من ربك؟ جواب: ربي الله. سؤال: من هو نبيك؟ جواب: نبي محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. سؤال: من هو دينك؟ جواب: ديني الإسلام. سؤال: من هو كتابك؟ جواب: كتابنا هو القرآن الكريم. سؤال: ما هو القرآن؟ القرآن كلام الله تعالى. سؤال: من هو كلمة التوحيد؟ كلمة التوحيد هي لا إله إلا الله. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز
زديني أكثر لكي بالنور أظهر، فدمت خير خالق يا أجمل المدارس، فدمت خير خالص. أسو أسو أسو.
ومنك عيني رأت فضل بلادي، لرد ديني لا يخاف عهدي، فدمت غير خالص يا أجمل المدارس، فدمت غير خالص.
أسو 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 أفقر بأسرحة ومصدر، زديني أكثر لكي بالنور أظهر، فدمت خير خالص يا أجمل المدارس، فدمت خير خالص. أسو أسو أسو.
علمتني أن أسلو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس، فدمت غير خالص يا أجمل المدارس، فدمت غير خالص.
أسو أسو أسو.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay ee isee kala yimid gobollada Somaliland iyo weliba degmooyinkiisa oo ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo marti aad u qiimo badan oo aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey munaasibadan, iyagoo ugu horreynba ammaan iyo duca u soo jeediyey maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala madaarista Alhilaal ee harya habeenba u taagan koryeelka hadalka leh. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala mahadiya in maanta hoolina qaada aynu laana'ay oo aynu buuxinnay waxa weeyaan jamaahiirtii reer Daaru Hilaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Waxaan kaloo waxaa Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo farxadii ah oo inaad sacab ku soo dhowaysaan ay tahay dhulkaa ay yeelatay madarasada Daaru Hilaal. Sacab ha loo tumo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku mahadle. In badanna waynu raadinaynay, qorshaheeda iyo dhaqdhaqaaqeeda waynu ku jirnay. Xaflad kasta oynu qabannana qodobka ugu horreeyaan ka hadli jirnay wuxuu ahaa madarasada Daaru Hilaal faca weynihi siday u heli lahayd dhul. Maantana tiibuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo guuleeyey. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqo. Mahadnaqaa markaan ka imaado, macallinka guddoomiyaha waxa weeyaan kutub waxa weye Hiil Qur'aan, dalladda Hiil Qur'aan, wuxuu halkan inooga ballan qaaday waxa weeyaan uu qacmo furan ku soo dhowaynayaa waxa weeye madaariska Daaru Hilaal. Runtii waa kasbasho iyo waxaanu qalbigiisa gashanay weeyaan inuuna soo dhoweeya. Waanan uga mahad celinaynaa waxa weeyaan arrinkaa uu inoo gartay ee Ilaahi subxaana wa tacaala waafajiyey. Waanu kaa guddoonnay albaabadaa noo furtay. Waxaan kale oonan iyadna waxa weeyaan marnaba ilaaweynin, macallinku iyo ardaygiisu in badan bay halkan inala hadleen. Hadalkaasina innaga ayuu arday inagu socday. Waxa weeye jiilkaa uu macallinku soo saaray waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan Ismaaciil Butuun iyo Cabdixakiin oo ina halka fadhiya. Taas waxayna tusaysaa dareenka beritoole. Waxaan kaloon xasuusinayaa macallinka iyo ardayda qiimaha uu soo saari jiray inay tartamada nala geli jireen gobolka Gabiley. Waxaan xasuustaa marka gobolka Gabiley lagu qabanayo tartanka inaan weerar adag ay nagu soo qaadi jireen oo ka mid ahaa arday difaaca ka geli jirtay markaa ee kula tartami jirtay kaalmaha. Waxaa laakiin si niyada u caddaynaya inay kaalmaha koobaad naga qaadi jireen ayaa si fiican u caddaynaya. Taana waxaan leeyahay waxa weeyaan macallinka waa dadaalkaaga iyo kartidaada, difaac kasta gallay, laakiin kaalinta koowaad runtii waad naga qaadeen. Waana dadaalkaaga iyo maanta kartida kitaabka Ilaahay waxa la ag joogto. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Daaru Hilaal ama reer Hilaal maanta ammaan iyo wax ka sheeg badan igama baahna, horaan fagaarayaasheeda uga soo hadlay, laakiin waxaan idiin caddaynayaa oon idiin sheegayaa inay kaalin muuqata oo wax ku oola kaga jirta daladda Siraaj. Waxaa ku midaysan waxa weeyaan 1200 oo arday oo u bixiinaasoo kale ah.
Oo dalladda Siraaj ay u qabato tartamo bisha Ramadaan oo waxa weeye gaadhilo dahable. Waxaan u caddaynayaa reer Hilaal tartamada ka dhaca magaalada inay waxa weeyaan tartan walba ka qayb galaan oo ay kaalin miisaan oo mug leh ka soo hooya. Waa inta xaqiiqada ah.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahaynin? Maye, ma sinna weeyaan. Kuwa cilmiga leh ayaa fadli badan oo khayr badan. Cilmiga iyo diinta Ilaahay ee aynu kor u qaadnay, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waalidiinta, martisharafta iyo madaariska Alhilaal ee dadaalay, ee ku dadaalay dhallinyarta faraha badan leh ee soo saaray ee kitaabkii Ilaahay baray. Maanta ardaydu waxay soo gaadheen meel fiican. Halkaa in laga sii wadaa loo baahan yahay, maamul ahaan, waalid ahaan iyo darajo ahaanba. Anoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka Hargeysa, waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba hambaliyo, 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 hambaliyo. Ka golo deegaan ahaan waxaannu ku faraxsannahay caasimaddii Hargeysa ee aannu xildhibaannada u ahayn inay ka soo baxaan arday ku suntan kitaabka Ilaahay, waalid ku dadaalaya kitaabka Ilaahay, macallimiin ku dadaalisa kitaabka Ilaahay iyo cilmiga diiniga. Ayaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ka golo deegaan ahaan, wax kaste oo madaariska Hilaal ay uga baahdaan caasimadda Hargeysa iyo wax kaste oo aad xaq u leedihiin, anoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka, diyaar baannu nahay.
Kitaabka Qur'aanka Kariimka inaynu iskugu nimaadno, waayo caalamka maanta meel kasta aynu arkayno iyo xaflad kasta, ninba xafladunbuu ku faraxsan yahay, laakiin xafladda aynu ugu farxad badan nahay waa kitaabka Qur'aanka Kariimka inuu yowma alqiyaama inoo shafeeco qaado. Farxaddaa maanta aynu iskugu nimid, quluubteenna iyagoo faraxsanna inuu Ilaahay jannaadkiisa inagu geeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ee qof walowba niyadda gasho oo Ilaahay ka rajee inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kii kuu shafeeco qaada Qur'aanka Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, runtii madrasadda Hilaal waa xidigtaa soo baxday, sida loogu magac darayba waa Hilaal, waa bisha. Madrasadeennu maanta waxay tahay waa bil iftiimaysa sida kitaabka Qur'aanku uu u iftiimayo oo kale. Waxay soo saartay inta aad arkaysaan ee wada ajyaal ah ee waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay xambaarsan ee astaanta ay xidhan yihiin aynu wada arkayno. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ognahay kitaabkan Qur'aanka Kariimka ah adduunkan markuu Allah ina abuuray jalla wacala, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo raaciyey kitaab Qur'aan ah. Nolosheenna oo dhanna kitaab Qur'aanuu Ilaahay geliyey. Laakiin maanta hadday tusaale dhow aan siiyo bal carruurta si ay caqligeeda ay ula fahmaan, markii ninkii gaalka ahaa uu mobeelka uu soo sameeyey, muxuu soo raaciyey? Kartoonkiisii iyo buuggiisii iyo brogaraamkii laga raaci lahaa. Maxaad buugga u tuuri weydaa? Ama islaantu markay kaawiyad soo iibsato ama galaaskan yare wax lagu ridqo, maxay buugga u tuuri waayaan? Waxay ku leeyihiin barnaamijkii laga tix raacay oo dhan baa ku jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markuu ku sameeyey ee uu ku abuuray, wuxuu ku soo raaciya waa kitaab Qur'aan ah oo aad ama janno ku geli doonto ama aad naarta ku gelayso oo dayici doonto. Waayo dunidu waa labadaasu: mid kitaabkii Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey rumayn la iyo mid rumeeyo janno ku raba. Ilaahay kuwa jannada ku geeya Allah inaga dhigo. Kitaabka Qur'aanka ah Haddayna dad u bixin oyna macallimiin u bixin, kitaabka Qur'aanku cizada iyo sharafta halkaa muu soo gaadheen. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad tihiin ummad la soo diro tii ugu khayr badnayd. Ummadta ugu khayr badan baa tihiin, wanaaggaad dadka fartaan. Wanaag Qur'aanka ka weynna ma jiro. Xumaanta ayaa dadka u diidaan, Ilaahayna waad rumaynaysaan subxaanahu wa tacaala.
Waxaanu nahay xarun qabata horumarinta waxbarashada ka shaqaysa, sidoo kalena si guud ugu shaqaysa goobaha waxbarasho oo dhan oo dhexa, hadday tahay goobaha institutionada gaarka ah iyo hadday tahay goobaha kale ee publicaba labadaba. Xaruntu waxay qabataa barnaamijyo kala duwan oo ay ka mid tahay tababarka macallimiinta, kormeerka iyo qiimeynta goobaha waxbarasho, dejinta qorshayaasha iyo strategic planka amba takhdiidda istaraatiijiga, iyo sidoo kale la talinta iyo consultingka waxaa loo yaqaana al-istishaaraat alcaalamiya. Runtii intaa aanu ku guda jirnay barnaamijyadan aanu bulshada u haynay, aad iyo aad bay bulshadu ugu mahad celiyeen qaabka barnaamijyadaasi ay u socdaan. Ka Alhilaal ahaan, markiskan qiimaha iyo sharafta iyo maamuuska mudan ee uu garhwadeenka ka yahay Ismaaciil, Sheekh Ismaaciil Batuun, oo isagu runtii jecel mar kasta in uu gaadhsiiyo goobta uu joogo horumar, meesha uu maamulka ka yahay ee markiska Alhilaalna meel fiican soo gaadhsiiyey. Waxa xaruntu uga mahad celinaysaa ka xaalidi ahaan in dhammaan macallimiinta ka howlgalaa barnaamijyada ay kala qayb qaataan, hadday noqoto tababarada macallimiinta, hadday noqoto ka maamulka iyo mas-uuliyiinta ka howlgala markiska, iyo hadday noqoto howlwadeennada markiskaba. Runtii macallimiinta Alhilaal jooga amba ka howlgalaa waa macallimiin maxay ahaydee lagu kalsoon yahay aqoontooda, xirfadooda, tayadooda, lana jaan qaadayo, weliba tana aqoontooduna ay la socoto casrigan dambe ee markaa u dambeeyey, iyagoo oo aqoonta ku korarhsanaya hab offlinena nagaga qayb qaata barnaamijyada, si onlinena markaa nagala qayb qaata. Intaa markaan kaga imaado, waxaan kusoo gebagabayn lahaa, maadaama marti sharaf kala duwan oo fara badan ay fadhido, fariintaasoo ah dhammaan dadka meesha fadhiya, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay ardayda, hadday tahay marti sharafkaba. Runtii mas-uuliyadda Qur-aanku ma aha mid ku xidhan shaksi, waxay ku xidhan tahay si guud bulshada inay iga wada shaqeeyaan, hadday noqoto maxay ahayday madax iyo hadday noqoto mijaba. Runtii barnaamijyadana waxa badanka cidda waxay ka dhaqaaqaan ama halka ugu ay ka dhacda khaladka weyn waxa weeyi, waxa ugu darana waxa jirta ay ka cabanayaan, ama maamul ha ahaadaan ama macallimiin ha ahaadaan, ciddii mas-uuliyadda ardayda gacanta ku haysay, hadday noqoto maxay ahayday waalidiin iyo hadday noqoto markaa cid kasta oo mas-uuliyadda gacanta ku haysa, gaar ahaan waalidiinta. Waxay macallimiintu mar walba oo barnaamijyada nagala qayb qaataan amba tababarada nagala qayb qaataan iyo maamulku ay ku celcelinayaan mar walba waxa maqan connectionkii amba wada xidhiidhkii ka dhexeeyey ardayga iyo macallinka iyo waalidka. Afartaasna waa afar ismutakaamilaynaya, mid kastaabana waxa wataa 25 darajo, 25% buu wataa. Haddii macallinka la waayo, 25% baa maqan. Haddii maamulka la waayana, 25% baa maqan. Haddii maxay ahayday waalidka la waayana, 25% baa maqan. Haddii ardaygii la waayana, 25% baa maqan.
Ma hadda Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala isku keenkeenay, dhammaanteed inoo suuro geliyey inay noo dhacdo xafladdan aadka u quruxda badan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Madaaris Alhilaal oo si fiican u soo abaabulay markaa xafladda quruxda badan ee aynu markaa fadhinno, sida fiican u soo agaasimay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waalidka iyo ardayda ee nidaamka fiican sida fiican u fadhiya. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta ee dadaalkooda ku bixiyey ee markaa midhaha aynu maanta goosanayno soo saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wajasaakum Allaahu khayra aljasaa baan leeyahay. Waxa weeye maanta runtii farxad aad u qiimo badan bay noo tahay dhammaan waalidiin Iyo markaa waalidiinta iyo ardayda iyo marti sharafta kaleba, waayo waxa weeye maanta xaflad waxaynu joognaa, xaflad ugu qiimo badan, taasoo markaa lagu baranayo ama lagu bartay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka waxaan halkan aad ugu mahadnaqanaa maamulka iyo macallimiinta oo si hagar la'aana ugu dhigayay markaa ardayda. Gaar ahaan weliba anu waxaan ka mid ahay waalidiinta runtii madrasadda aadka markaa ugu xidhan, sida fiicanee hagar la'aanta ee macallimiintu ay markaa ugu dhigaan ardayda xogogaal baanu ahay. Weliba waxyaabaha runtii aan macallimiinta iyo maamulkaba aad ugu ammaanayo waxaa ka mid a macallimiintu ardayda, ardayga dadaalka badan ee hadduu doono casharka laba jeer ku soo noqda ama in ka badan, macallimiintu waxa weeye macallimiin way ka dhegaystaan oo runtii waxa weeye mar baad ka soo baxday iyo labaad ka soo baxday midna ma yidhaahdaan. Waxa labaad oo runtii aan aad ugu mahadnaqaya oon macallimiinta kale aanay lahayn runtii waxa weeye inay jimcayaasha iyo khamiista mararka qaarkood ay macallimiinta qaarkood ardayda u dhigaan xilliga nusaaxaha ardayga ula yimaada. Runtii waa dadaal iyo karti ay dheer yihiin markaa dugsiyada kale iyo macallimiin si hagar la'aana runtii ardayda wax ugu dhigaya.
Maanta waxaynu wada ogsoonnahay madrasadda Alhilaal ina ay ka bilaamatay laba maqsin oo jiingada oo ay dhex fadhiyaan 20 arday 4 sannadood ka hor. Maantana waxaynu arkaynaa hoolkii Garaanhaadi inuu ina qaadi waayey. Dadaalka iyo kartida ay muujiyeen macallimiintu waxay ka muuqataa xafladda tan aynu fadhinno. Maasha Allah, alxamdu lilaah, baaraka allaahu laka waan leenahay maamulka iyo macallimiinta madrasadda. Dhiirigelinta haddii aan u soo noqdo, waxay Soomaalidu tidhaahdaa inkastuu ninkeesii raggu geed adeeg yahay, haddaan garabka lala qaban gurigoodii maayo. Waxaan xusuusinayaa ama ku dhiirigelinayaa waalidiinta halkan fadhida, ardayda kan qalinjabinaysa waa laba garab, macallinka iyo waalidka ayay u dhaxeeyaan. Dadaalka ay muujiyeen macallimiintu way inoo wada muuqataa oo horteenna ayaabay taallaa. Waalidka waxaan ku dhiirigelinayaa barbarkay ka baxdaa waa bakagayla qaleen inuu u dhaganuglaado oo uu u dadaalo ardayga iyo macallinka isku xidhkiisa, oo uu xifdiga Qur'aanka marka uu soo rawxo inta karaankiisa uu kala qayb qaataa.
Waa inaynu ka war haynaa ardadayna iminka inoo soo baxaysa. Macallimiinta iyo maamulka iyo waalidku wayna xil gaara iska sii saaraan ardayga maanta Qur-aanka dhammeeyey xagguu tegayaa, maxaa u diyaarsan markaskii kale shareecada ee uu tafsiirka ku dhigan lahaa, ee uu ku dhigan lahaa culuumta kale shareecada, ama fiqi ha noqoto ama culuum kale ha noqotee, ma diyaarsan yihiin? Taasaa muhiim ah oo loo diyaariyo oo aan ardayda waa xifdiyen aan lagaga tegin. Anuu intaasaan maxay ahaydey tala aan sidaa mar kastoon xaflad sidan oo kale oo qur'aana aan imaadana lexejecladaydu waxa weeye war ardayda ayaan halkaa lagaga tegin, war ardayda ayaan laysku sii dayn. Sheekh Ismaaciil xaqiiqatan aafada moobilka iyo tiknolojiyadda aynu qarniga 21aad galnay waxbuu ka taabtay, wax wacanna wuu ka taabtay. Qofka weyn iyo qofka yarba maanta aafuu ku yahay. Waxaa laga yaabaa moobilka aad maanta sidataa inuu adigaaga weyn ee xataa macallinka ah ee dhib uu kugu yahay. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa Sannado badan ka hor inaad lahayd maktabad aad wax ku akhrisato, haddaad kitaab soo qaadato ee laga yaabo inaad bil ama labaataneeye aad ku dhammayn jirtay. Maanta inteed ama teed u haysaa inaad kitaab aad haysato akhriso? Shaydaankana kaa soo dhex gelaya, kolba wax yar baad eegaysaa, taasaad isku ilaawaysaa. Marka waa midi laba af la yidhaahdaan qolada saxaafadda warbaahintii, technologyguna waa midi laba af leh. Aqoon badan baa ku jirta, wakhti lumis badanna wuu ku jiraa. Marka kolba halkaad ula kacdo aduu haddaad fannigaaga ka akhrido oo maxay ahaydey waxbarasho badan istiraa ka akhri, luuqadaadaad ku dhisi karaysaa, shareecadaadaad ku dhisi karaysaa, funuun badan baad ku dhisi karaysaa mobilka. Laakiin haddaad entertainment u daawato oo tidhaahdo wallahi TikToka iyo Snapchatka maxay ahaydey, adigaagaa weyn ayaabuu ku dilayaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyaynayaa maamulka, waan hambalyaynayaa macallimiinta, waan hambalyaynayaa waalidka, waan u ducaynayaa ardayda quruxda badan in Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyo, qur-aankaana uu ka yeelo qaar weeleeya. Oo qur-aanka kariimkaahi waxa uu ku jiraa kitaab la xifdiye kuma jiro, waxa uu ku sugmay waa laabaha dadka.
Marka ugu horreysa waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madrasadda halkaan noo soo gaadhsiiyey iyo ardadayada. Marka xigta macallimiinta iyo maamulka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Iga raalli ahaada, keen dheeraada malinayaa mikrofoonkeeda. Maamulka ugu horreeyo Sheekh Ismaaciil, maamulaha madrasadda Alhilaal, oo aad ka arkasaan sida uu dadaalayo iyo kartidiisa iyo macallimiintiisuba sida ula dadaalayaan. Waxaanu leenahay Ilaahay adkiisa siiyo, waanu idin ognahay, waanu idin ogaan doonaa in badan insha Allah billahi kariim. Marka xigta waxaan halkan aan uga dirayaa fariin dheer maamulka dowladda hoose ee Maroodijeex. Waxaan leeyahay midhaha aad arkaysaan waa dadkii ka soo barakacay, laga soo raray waddada 150-ka weeyaan. Waa dad aad ka dareemaysaan in laga soo raray baahiyahoodii asaasiga ahaa iyo halkii ay la qabsadeen, waana kuwa midhahoodii ardadii iyagu ay tabceen ay halkaa joogaan maanta. Waxa ay u baahan yihiin in laga saaro sadaqadaha kulul ee carruurtoodu wax ku barato, inaad naga caawisaan oo aad la garab gashaan oo aad noo dhistaan meel aanu ardaydaasi ku daryeelno oo ay wax noogu barato, ood naga caawisaan baanu aad iyo aad idinka codsanayna. Innagaa waalid ahaan yaynaan qalbiga ka noqon barakacayaan.
Qur-aanka wanaag lehee ninkii barasho qiimeeya, qalbigiisa ruuxii gashay dhaqan u qasharta, qowlka Ilaahay ninkii qabaatime raaca, qaanuunka samaawiga ninkii ruuxda qabadsiiya, qallooc waa istaaye noloshu wow qurxoon tahaye. Ruuxii qaari weyn qayrkii waa ka weyn yahay ninkii qaari weynihiye, ku qabowso oo baro Ilaah qariya yidhiye. Ku qabowso oo baro Ilaah qariya yidhiye. Ku qabowso oo baro Ilaah qaadira yidhiye. Maalinta la wada qaawayeen qayd la siidanaynin, qoraaxduna kulayl tahay weliba, qoraaxduna kulayl tahay weliba geedna qaarinaynin, qaraabadu markay yaacdo ee qilna biixi waayo, qamar hooyadii ku jeclaydaad qadarin weydo, axwaashoo qadhaadh aawadeed qolaba meelado, qiyaamuhu shafiic kuu noqda waa qaren dhabahe, ku qabowso oo baro Ilaah qadiraydiye. Intuu ubadku qaan yahay haddaan diinta lagu qaydin, oon qiimihiisiyo waxyiga culimadu qeexin, oon qaala Allaahuda la barin wuu qalqaaliye, qodaaxdiyo wuxuu jidhay aqowga ka darane.
Sidii qaalin layliya ayuu weelka quubayaye, waxaad qaba tidhaahdaba marka uu qarribayaye, waxaad qabo tidhaahdaba marka uu qarribayaye, u qalqaali samuhu ilmuhu qurux ku yeeshaaye, u qalqaali samuhu ilmuhu qurux ku yeeshaaye. Ilmihii la qaabeeyo ee nolosha loo qudho ee loo qabaamaa bulshada qabilu wadaye, intuu qaydhab yahay baad ilmaha qori karaysaaye. Qacda horeeba hooyoy hadduu soo qabsami waayo, ha ka quusanay ugu celceli qirada geliye. Qur-aankaba qofaan baran haddii qarad lagu beego, quudka adduunyada hadduu qaybu hela manta, iimaanka qoomani inta wuu qawadayaye, qaxaariyo dhibaatiyo shar buu sii qabsanayaye, quluubiyo xanuun buu wejigu qiqa karayaye. Haddaad nolosha qaybteeda iyo quruxda doonayso, qowlka Ilaah baro nafta lagu quweeyaye, ha khasaarin waad haysataa jaanis qaran weyne.
Guulaysateen ardada kale ee laftoodu aan maanta kaalmogelin, ee laftoodu aan qur-aan dhammaynin, ee iyagu laftoodu ku dhex jira qur-aankii, waxaan le idigu laftiinnu waddadii baad haysaan. Dadaalaana Xaaji Cabbaas buu gaadhaa. Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda inta guulaysatay iyo inta aan guulaysanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wax la barto waxaad barateen wixii ugu qiimaha badnaa. Wax la barto waxa ugu qiimaha badan la waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu qofku labadaa bartana, waxyaabaha kale oo dhanna labadaa unbay hoos imanayaan. Marka waalid, arday, macallin, dhammaanteenba kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed aynu ku qabsanno gacanta midig, gacanta bidixna aynu ku qabsanno wixii hoos yimaada. Wakhtigoo iska yar, marti sharaftoo iska badan. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin dhammaantiin. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa maamul, macallin iyo marti sharafka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan isku dardaarmaynaa barashada diinta Islaamka ee Qur-aanku uu kow ka yahay, dadaalka aynu ku bixinayno inaynu sii libinlaabno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartaa, dadkana sii bara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aana makhluuqaadkiisu ayna u gaadhaynin ayaa hadalka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hadalka bani aadamku aanu u gaadhayn. Markaad hadalka Ilaahay baranayso, qiimahaasi ayaad yeelanaysaa. Marka dadaalka aynu ku bixinayno barashada Qur-aanka inaannu libilaabno weeyaan. Waalidku dadaalka uu ku bixinayo waa inuu libilaabo. Sidaasi oo kale ardaydu dadaalkay ku bixinayaan waa inay libilaabaan. Sidoo kale macallimiintu dadaalka ay ku bixinayaan waa inay libilaabaan, oo macallinka ayna ka noqonin xirfad iyo mihnad uu ku shaqaysto, laakiin ay noqoto risaalad iyo farriin uu gudbinayo. Oo ay inta badan macallinka Qur'aanka ardaygu wuxuu ka arkayaa inuu yahay qofkii Qur-aanka ehelka u ah. Haddii macallinka Qur-aanka uu ardaygu naco, waxaa ka dhalan doonta Qur-aanka laftiisana inuu naco. Marka macallinku waxa weeyaan ficilka uu samaynayo waa inuu aad iyo aad u eego waxaa ka dhalan kara ardayda inay markaasi waxa weeyaan qaarkood diinta ay nacaan baaba laga yaabaa inay ka dhalato. Marka macallinku culays weyn baa saaran hawsha iyadaa, waa inuu xil iska saaro. Ardayduna culumta maadigaasay ugu dadaalayaan si ka badan inay culumta shareecada barashadeeda ugu dadaalaan ayaa muhiima.
Waxaan rabaa runtii markaad faraxsan tahay hadalku wuu kaa baahaya. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa taariikhda maamulka, anigoona ku soo koobi karaynin halkan, buugaag aan ku qoran aanan haynin, ayaan rabaa inaan laba kelmadood ama dhowr kelmadood aan ka idhaahdo. Runtii wuxuu ka mid ahaa ardaydii ugu horraysay ee magaalada la idhaahdo Togwajaale Qur'aanka Kariimka ku xifdiday ayuu ka mid ahaa.
Magaaladaasi markii annagu aanu tegnay waxay ahayd magaalo marka salaada taraawiixda la tukanayo waxaa dadka looga kaxayn jiray ama macallimiinta ama se culimada tujinaysa magaalada Hargeysa looga kaxayn jiray ama Boorama laga kaxayn jiray oo la geyn jiray. Xalay baan u sheegayay waxa weeyaan Sheekh Ismaaciile, markii aanu sidaa u tegnay nin baa ii yimid ee ka mid ahaa guddigii madrasadda lanoo dhiibay ee xusa ayaan ii yimid. Wuxuu igu yidhi magaaladan Wajaale wax arday oo ka soo bixi kara ama qur-aan xifdi oo ka soo bixi karayahay ma jiro, waa laydin daalinaya. Laakiin xalay waxaan jeclaan lahaa haddaan telefonkiisa hayo inuu halkan soo istaago horteenna Madaaris Hilaal au soo hor istaaga baan aad u jeclaan lahaa in midhihii maalintii soo baxay au kow ka yahay weeyaan Sheekh Ismaaciil. Waxaynu leenahay marka waxaan ku ogahay duco Sheekh Ismaaciil, waxaanu ku ogahay runtii firfircooni iyo inuu beddelkayga yahay ayaan runtii ku ogahay. Maalintii aan soo xulaynay Sheekh Ismaaciil iyo Cabdixakiin oo halkan jooga madaaris ay dhiganayeenoo marka waxa weeyaan qaarkood madaaristan ahligaa gaar ahaana lagu barta duruusa ayaan isiri waxa weeyaan markii la ii keeneen qiimeeye maskaxdooda bal imtixaanka ay ka gelayaan madaaristan aad soo ogaatid. Waxaan u tegey markaa madrasadii baan tegey, waxaa la ii sharaxay imtixaanaadka halkay ka galaan iyo kaalmaha hore ay kaga jiraan. Waxaan go'aansaday markaa inaan waalidka ku idhahdo waalid, waxaynu u baahannahay 50 arday oo la xereeyo oo qur'aanka loo xereeyo oo aan markaa ahayn arday markaa iskuul dhiganaysa ama bareefad dhiganaysa ama wax kala dhiganaysa. Runtii waalidiintu waxay aqbaleen in gelin hor iyo gelin dambaba qur-aanka ay xifdiyaan. Muddo yaroo kooban ayay ku xifdiyeen markaa qur-aanka kariimka. Waxaan leeyahay marka ducada waalidka iyo ducada macallinka ardaygiisa u ducaynayayba waa kuwo muhiima. Ardayda dhammaantoodna waxaan ugu ducaynayaa inay dhammaantoodba noqdaan kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aan kariimka xifdiya, ku dhaqma, sii gudbiya oo aanan inaga khasaarin. Dardaaranada aan sii jira waxaa ka mid ahaa in aanay ku biirin ururada wadaadada ay u qayqaybsan yihiin ilaa inta ay caqoon yeelanayaan ay arkayaan meesha ugu saxsan. Waxaanu samaysanay dirays aanaan garanaynin marka hore cidda xidhan. Waxay la xidhnay nimankan la dhahda waxa weeyaan shayaadiinta jooga Soomaaliya ka dagaalama, kuwaasaa xidhnaa. Ardaydu 50 bay ahaayeenoo 25 iyo 25 waanu israaci jiroo saaxiibbaanu ahayno, waanu wada shaah tegaynay, lama kala weynayn. Ixtiraamka iyagoo noo haya ayaa qaybina markaan magaalada dhex marayno wayna habaarayeen, qaybna waynoo ducaynaysay. Waxaan isweydiinay war maxaa lanagu habaara horta inta ducada garanaya intan habaar balku ka yimiday. Marka waxaanu eegnay TV baanu aragnay, markaasay nimankaasaa xidha dharkaas sanadiyana anaga nimankaas kuma dhadhaweyn, maxaana kala galay dadka TV daawadana maan ahay. Dardaaranadaan siinaya kuwaasaa ka mid ah runtii ay dhallinyartii dhammaantood bay u hoggaansameen. Waxaana sharafa inaanu mid keli haatay aanu ku khasaarin. Qodobka kale meesha ku jira waa waddan jacayl. Qofku inuu waddankiisa jeclaado, uu waddankiisa aamino, arsaaqdana Ilaahi subxaana wa tacaala halkaasuu Ilahay ku arsaaqayahay. Waxaan leeyahay marka oon rabaa insha Allahu tacaala inaan idhaahdo waalidiinta waxay noo sharafa ilmaheenna oo barta kitaabka Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo runtii muhiima in waalidku ilmaha uu ka warhayo oo dee teknolojiyadan hadda laga sheekaynayo wakhtigaa may jirin, wakhtigaa may jirin. Qof walba wuxuu ku mashquulsanaa, waalidkuna ku mashquulsanaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ilmihiisu barto. Dhammaanteen waxaynu jecelnahay inay ciyaalkeenu noqdaan kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba caabudaya oo raali gelinaya. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala macallimiinta dhigaysa aad iyo aad baan runtii idinkaga mahad celinaya dhigitaankaasi aadka u qiimaha badan leh. Waxay noo muuqday ilaa saaka farxaddii runtii lilmadii iga da'aysay markaan soo galay ilaa intii aan fadhiyey, marba marka ka dambayso waxaad dareemaysay farxad intii hore kasii badan. Haddii aan waalid iyo layskugu duubnaanin macallin iyo maamulna, horumar lama gaadho. Wuxuu macallinku waa maamul ka dhawaajiyey inay tartanno qur-aan galeen.
Laakiin aanay marka waxa weeyaan kaalin hore aanay soo gelin. Annaga waqtigii noogu farxad badneed waxay ahayd tartankii qur'aankeennu galnay ee waxa weeyaan Dahabshiil Calimataan baa la yeedhinayey. Waanu joogno, goobjoog baanu ahayn. Waxaa la yidhi markaa sanadkan maantaynu taagannahay waa la naga badiyey, ardayna muu qaadanin wax jawaais la yidhaahdo. Laakiin waxaanu ku faraxsanay kelmaddii Sheekh Maxamed Aadan uu ka yidhi waxa weeyaan fagaaraha ee ahayd Wajaaloon weligee saaxada soo galin ayaa maanta soo gashay oo tartankii qur-aanka ka soo qayb gashay. Sanadkaas sanadkii ku xigayna waxaanu qaadanay kaalinta koowaad ee Hay'a Caalamiya litaxfiid alqur'aan. Waxaan leeyahay markaa horta deegaanka halkaa aad degantihiini waa meel ku habboon dhigashada Qur'aanka Kariimka, zaxmadda magaalada ka dhex baxsan tihiin. Maxaa inoo qorshaa marka? Maadaama kiro lagu jiro, kiradiina ay jiinga tahay, runtii jaaniska ay haysata Hargeysa gobollada kale ma haystaan, gobollada kale ma haystaan. Waxaa jooga runtii barasaab aad iyo aad u qiimo badan, Barasaab Tiimbaro. Xaruntan Heel Qur'aan oo dhisayno $25,000 buu ku daray. Wixii aad uga baahataan anigaa u diyaaro, u tegay oo soo kaxaynaya, waan keenaynaa. Marka waxa weeyaan nala soo eeg baynu ku odhanaynaa madrasada Alhilaal. Waxaa kaloo jooga runtii Maayir Mooge oo runtii isaguna ah nin aad u firfircoon oo waddooyin badan sameeyey, waxqabad badanna sameeyey, dhulkuna gacantooda ku gacanta dowladda hoose ku jira. Waxaan leeyahay markaa mid ha la sameeyo insha Allah, guddi ha la sameeyo, guddigaana ha la igu soo daro. Maalin alle maantaad ii baahataan insha Allah waan imanayaa.
Jamaahiirta ardayda meesha fadhida, har qurux badan baynu fadhinaa, laakiin waxaan ku noqon doonaa qolal yaryar oo daafaha magaalo Biixi ku yaalla. Anugu waxaan la hadlayaa madaxweynaha ummadda Somaliland, Muuse Biixi Abdi, oo maanta safar kaga imanaya dalka Itoobiya. Waxaan leeyahay waxaan joognaa goob Qur'aan, meel siyaasadeed ma aha, laakiin baahi darteed baan kuula hadlayaa. Waxa weeyaan maanta waxaanu u baahannahay magaaladii Aabba Biixi loogu magac daray, jamaahiirta oo cidlo wax ku dhigataa ka soo baxday. Waxaan ku leenahay madaxweynow, badda maanta lagugu hadal hayo adaa mas-uul ka ah, annaga laakiin intana noo bada. Waxaanu u baahannahay in il naxariisla aad ku soo eegto jamaahiirta ardayda ahi. Waxay ku dhirtaa 10 maqsin oo qorraxa. Waxaa kaloon fariin u dirayaa maayirka magaalada qurxiyey ee geesiga, madaxweynaha mustaqbalka Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloon isaguna fariin u dirayaa guddoomiyaha yar ee da'da yar ee degmada, Maxamed Iimaan. Waxaan leeyahay ubadkaa quruxda badan ee jamaahiirta ee maanta hadhkaa hadhsanaya ee Garaanhaadi waxay ka kala yimaadeen qolal yaryar oo kulul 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 kulul, uuna soo arkay guddoomiyaha degmada Gacma Dheere. Annagu haddaanu nahay haddaba madarasada Alhilaal, waxa weeye hadalkii iyo wacdigii iyo wixii oo dhan anigu waxaan u daynayaa culimada, khayr Allaha siiya, daafaha iskaga timid. Waxaa kaloon u daynayaa macallimiinta, laakiin waxaan ka hadlayaa baahidan hayse ee culus culus culus. Waxaan leenahay dowladdu hana soo daydo, madaxweynaha iyagu hana soo dayo. Waanad wada mahadsan tihiin. Intaasaana kusoo gabagabay.
Gunaanadkii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay ardayda isugu jira gabdho iyo wiilal ee maanta soo xifdiyey 30 jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo qaatay shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale madashan waxaa la maamuusay arday aad u tiro badan oo iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyo weliba ardayda iyaguna soo dhammaystay akhrinta higaada luqadda Carabiga, kuwaasoo iyaguna ahaa ardayda ugu tiro badnayd, kuwaasoo gaadhaya 100 arday. Dhammaan ardaydan oo soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga loona bilaabaya qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka gooda ah. Waalidiinta qiimaha badna ay maamuuseen qaar ka mida maamulkooda, weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamuusay jawaasiyaadada aad u qaaliya. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.